Abo macaano, abo macaano, soo soco marka abo, haye, soo soco.
عبد القدير best father of Somali community، أفضل أب في مجتمع الصوماليين. Bal ka waran siduu gabadhiisa u daryeelayaa guys؟ والله ما شاء الله، شخص ذو قلب طيب، أب رائع ينشر
Ilaahay nagu dheershay aabasaan kugu dadaalaya haddaad heshid. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba adduunka ka joogta, soo dhawaada. Waxaan ila hadlaya walaalkiin Dakhiliso. Markale muuqaal cusub. Koley muuqaalkani wuu ka duwan yahay muuqaalada yaabkii qosolka aan sameyneynay. Muuqaalkani wuxuu ku saabsan yahay aabo Soomaaliyeed oo wax cajiib sameeyey. Maxaa cajiib sameeyey markaa ku leeyahay? Yacni maaha sida aabayaasha caadiga waxa sameeyeen oo normalka ma aha, wax ka baxsan oo sameeyey. Waa sababtaan u leenahay father of the world. Waa aabayaasha hadda jiraan waa inay ku daydaan aabahan oo kale. Anaa ku faahfaahin doono waxa uu qabtay, wuxuu ku noqday aabaha adduunka, wuxuu ku noqday aabahan aabo oo mataqaan qof kasta aan heli karin. Marka aabo kastana saan ma naqan karo. Waxaa laga yaabaa qarnigiiba mar inuu dhashay macnaha. Sababtaasna koley inaa aragtay muuqaaladiisa in kale ma aqaan, laakiin muuqaalkan aan ku faahfaahin doonaa. Waxaan si sharafta kaga codsanayaa, maadaama aad daawanayso muuqaalkani, inaad like saarto, aad share gareyso, si dad badan, weliba aabayaal badan, ugu faa'iidaystaan, kuwa oo haddaba aabo ah iyo kuwa hadda aabo noqon doono, macnaha inay muuqaalkan ka faa'iidaystaanna rajeynaya. Gabadhan xaaladan oo gabadhan oo mataqaana uu la soo maray, aabo kasta ma sameyn karo. Markaa kuleeyahay waa xaaladan oo kale. Yacni ugu yaraan 3dii sano, 4tii sano ugu dambeysay ka hor, gabadhan waxay ahayd sidaan ula tacaali jiray macnaha. Yacni lugihii barlaati ka noqotay, gacmihii sidoo kale, qoorta sidoo kale, xitaa qoorta xitaa waxyar waxay gaartay aysan lasoo jeesan karin. Marka aabayaasha qaarkood waxay dhihi lahaayeen waxaan niyo imtixaan waaye, naga wada camal. Laakiin aabahan isma dhiibin oo isma dhihin gabadhaadii mataqaanaa xaaladana ku jirtee waxna ma sameyn kartid, iska dhaaf camal. Sidoo kale ma wadin gabadha meel ma geynin, asigaa ku filnaada. Ilaaha unbaa la kashtay, Ilaaha saaciday. Ugu dambeyntii annaga waa wada ogaanay macnaa xaaladda aabahan oo ku sugnaa. Muuqaaladii oo kasoo duubay intaas uu sameynayay gabadhan oo la tacaalayay, muuqaal oo ka sameynayay, sababtoo ah wuxuu rabaa wax taariikh ay u noqdaan oo aabayaasha kale ay ku daydaan. Waa sababta had deertaan anaga uga hadlayno macnaha. Marka muuqaaladiisa hore ayaan arki doonaa iyo sidoo gabadha uu la tacaali jiray. Aan isla daawan.
Haye, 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 okay mo, okay mo, gabadhaday, haye, okay mo, haye, xoog u yeel luka, luga xoog u yeel, may sug, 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 saar, ha, haye, haye, xoog u yeel, haye, kow, labo, saddex, afar, kow, labo, saddex.
Odaygan wuxuu go-aan ku qaatay oo aaminay inay gabadhiisa ay socon karto macnaha, xitaa haddii ay liidato maanta, hadduu oo mataqaanaa uusan ka quusanin inay beri ay socon karto. Beridana waa maanta. Gabadhiisa sida hore aad bay ugu fiican tahay. Sidoo kale hadduu ka seexan lahaa maanta, gabadhan ma socon lahayn. Ogow, aabahan qof kale ama dhakhtar uma geenin, isla dhakhtarkii. Aabbahaga hadduu ku noqdo maxaa ka fiican? Gabadha aabaheeda wuxuu u noqday isla dhakhtarkeeda. Marka waa farsamo yaqaan, waa nin oo Ilaahay hibo u siiyey inuu mataqaanaa physiotherapy noqdo ama waxyaabahan oo kale uu sameeyo. Gabadhiisa waqti ayuu geliyey, result fiicana ka dhashay. Natiijada gabadha maanta ka dhalatay waqtiga uu geliyey maantay kasoo muuqatay. Marka aabahan waxaan dhihi karnaa waajibaadkiisa wuu gutay.
عبد القدير best father of Somali community، أفضل أب في مجتمع الصوماليين. Bal ka waran siduu gabadhiisa u daryeelayaa guys؟ والله ما شاء الله، شخص ذو قلب طيب، أب رائع ينشر الخير دائما. الحياة وبحث جندقية من دها guys. Good father عبد القدير.
Habeen iyo maalin la tacaalayay gabadhan. Sidaad aragto ee u dhadhacaysa macnaha, yacni ma aysan ahayn awood ay ku istaagto, awood ay ku socoto iska daa, awood ay ku istaagto xataa ma lahayn, iska dhaaf inay socotee. Laakiin dadaalo uu gaara markii lagu leeyahay saan oo kale oo ah. Marka inaad dhiirigelin waa muuqaalkan isku share gareeya, please.
Aabbahan sidoo kale waa xalaal quuto ah. Waxyaaba uu ka shaqeynayo xitaa ma aha wax fudud ma ah. Shaqadiisa xataa waa tana, bal ila daawo. Ka sheekeeya, Ilaahay igu dhaarshay, aaba sidaan oo kale ma la heli karaa? Marka kule aabaha adduunka ugu fiican, aabaha yani lagu daysan karo, yacni waa dhiirigelin oo qof ah. Marka waajibaadkii u lahaa wuu kasoo baxay oo aabanimo. Aabaha yani caruurtaadii maanta waxaad u doorto ay beritol ay helayaan. Hadduu ka seexan lahaa maanta xaaladan iska daaya, gabadhan mar hore mataqaanaa ay xaalad quus ay ahaan lahayd. Marka kolley waxaa idin leeyahay, caruurtaadii maanta meeshaa dhigtay ay beri yeelayaan. Marka waa mustaqbalka ama waa jiilka dambe, jiilka dambe mustaqbalkooda aysan ku ciyaarina.
Waxaa waajib ka saaran yahay dadka Soomaaliyeed. Wax walba waxa weeye niyada adag ee leh doonitaanka xornimada buuxda, rabitaanka ayaa lagu gaari karaa. Doonaa waa gaaraa, kaan dooninu ma gaaro. Doonaa fulay ma aha doonaa.
Koley hooyadeed ma aqaano meesha ay jirto, laakiin aabahan waxaan dhihi karaa isaga ayaa u buuxiyey hooyay aabanimo macnaha, waayo maysan dareemin hal mar xitaa in laga maqan yahay.
Soo soco markaaba, haye, soo soco, soo soco, soo dadaal, soo dadaal, soo dadaal, soo dadaal, haye, soo dadaal subaxnimada. Aabbo macaano, aabbo macaano, aabbo macaano, aabbo macaano, aabbo macaano.
Ilaahay nagu dheershiye, aabba saan kugu dadaalaya haddaad heshid, haddaadan caafimaad qabin xataa waa iska nafisay macnaha, yacni saasaa caafimaad ku qabtaa, waayo kaama niijabaayo, kaama quusanayo, kaama daalayo, mar walba wuxuu rajeynaya mar un inaad socotid. Marka waa sababta ay u leeyihiin dadka ninkani waa perfect, waa kasoo baxay aabanimada, waayo dadaal dheer kadib gabadhii sidaan u yiri taxabeelay. Ka sheekay xariifka xumeeye gabar, maxaa u dambeyn doona kaas? Wallahi hawaar weyn aa kugu dhacaya, hawaar weyn aa kugu dhici doona. Marka aabbahan waxaa leeyahay hor u soco. Waxaan rajeynayaa shaqo abuur in loo sameeyo, waayo marba hadduu gabadhiisii xaaladan oo heerkan oo keenay, waa aabbo looga baahan yahay inuu mataqaanaa shaqo badan. Dad badan waxaa jira, caruur badan waxaa jirta, ama dad badan waxaa jiro physiotherapy u baahan. Physiotherapy ma la anaa xataa waa iga dhumaya. Marka waxaan rajeynayaa in aabbahan ganacsi loo abuuro oo waxyaabaha uu ka shaqeynayo laga dhaafo. Marka waxaan leeyahay aabbo hore soco, waa dadaashay, dadaalkaaga waxaan leeyahay laba jibaar, gabadhaada waa ku dadaashay. Waxaan rajeynayaa ummadda Soomaaliyeedna saas inaa ugu shaqeysid. Marka haddaa intaas soo gaarto saaxiibayaal, muuqaalkani wuxuu ahaa muuqaal wacyigelin, dhiirigelin. Waxay leedahay haddaa intaas soo gaarteen, aad iyo aad mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Waxaan rajeynayaa inaad like saarteen, aad share gareyseen, waayo kan ma aha muuqaaladii la iska indhitiri jiray, ma aha, waa muuqaala la iska like saari jiray, share gareyn jiray, si meel loogu gaaro. Wacyigelinta waa loo baahan yahay marar qaarkiisa. Marka muuqaala ka aamusi karana ma ahane, adigana isku day inaad dhamaystid oo muuqaaladan aad meel share gareysaan. Muuqaalka insha Allah intaan ku kulmi doono aniga Deeqliis, waxaan iga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Haye Salmo, haye hooyo, aabo ma jeceshahay? Ma jeceshahay? Run sheekee ya. Hooyo aabbo ku jeclaa dheh. Hooyo aabbo waa ku jeclahay dheh. Waa ku jeclahay, aabbihiina waa jeclahay dheh. Ishumigaad ay jeceshahay maciseye.
Abiin waa jeclahay dhe. Waa kaas.